Waxaan halkan bulshada qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda uga sheegayaa in xafladdii loo ballansanaa inay ka dhacdo 19-ka bishan 12aad 2024-ka, maalinta Khamiista, in xafladda dib u dhacu ku yimid oo dib loo dhigay sababa soo socda awgeed. Marka la eego xaaladaha qalalaasaha ama shaqaaqooyinka ka socda magaalada Ceerigaabo, dhismihii dowladda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu soo dhisayo weli socdo, qaab dhismeedkoodii socdo, arrimo kale oo mataqaanaa qaranka muhiim u ah, waxaanu dadweynaha Somaliland ee sharafta leh aan u sheegayna in xafladdaas ay dib u dhacday. Raaligelin weynna waanu ka bixinaynaa. Insha Allah, biidnillaah, waxaa dib loo gadaal baanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaah idhaahdo xafladdaasi markay dhacayso iyo taariikhda ay dhacayso iyo goobta ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shaqo wanaagsan u rajaynaya una ducaynayaa wasiirada la wareegay xilalka maalmihiina soo dhaafay, shalay iyo maanta. Kuwa kale ee la wareegi doonana sidoo kale wuu ducaynayaa. Wasiirada xukuumaddii hore xilka wareejiyey madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqayaa intay xilka qaranka u soo hayeen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.